Aan ka dhageysano ajendaha markaas shirkan ay u qabatay. Adinkuna wixii dee markaas idinkaga aadan aad soo gudbisaan, insha Allah. Qof walbo waxaa laga doonaya si oo dee odaytinimo ku jirto inuu hadlo. Shirkanna waxaa waaye sidiisaba wada hadal waaye, qof walbana wuxuu ku hadlaa la qoraa.
Dadka degan degmada Wanlaweyn la isugu keeno, la wada hadlo, la wada munaaqashoodo, looga hadlo waxyaabaha taagan, xaaladaha taagan, sidii wax looga qaba lahaa iyo sidii dib u heshiisiin rasmiga deegaankan loogu qaba lahaa. Shirkeenna waxyaabaha kale aad oo qalbigeena ka guuxayo, awood qaybsi iyo maxaa lahaa dhinacyo kale laga fikirayo, haddeertaan saacaddan la joogo uma joogno. Annaga waxaan u joogno, muhiimaddeena ugu weyn waxay tahay waa dib u heshiisiin iyo shacabkaan siday ku wada noolaan lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan tilaabo tilaabo aan u qaadno oo qof walboo deegaankan deganna uu shirkaani ka soo qayb galo. Tiro iyo nambar iyo wixii looga soo qayb gali lahaayna dan iyo heelaha dartan kama lihiine. Waxaan rabnaa horta ugu horeyso in wadahadalkeena uu noqdo mid miro dhala, la guulaysto, laguna guulaysto in dib u heshiisiin rasmi aan ka qabano degmadaani, si nabadan loo wada noolaado. Marka la heshiiyo kadib waxaa la gaari karaa arrimaha kale aan ka hadleyno oo awood qaybsigii golihii deegaanka iyo samayntiisa, waxaasoo dhan markaas kadib aa loo gudbi karaa. Laakiin hadda waxay tahay waa wada hadal shir ah oo hadduu Ilaahay idmo isbuuc ayaan halkaana joogi doonaa, gooni gooni ayaan ula kulmi doonaa qabiilada kala duwan ee degmadan degan iyo odayaasha dhaqanka ee qaybahooda kala duwan, qaybaha isboortiga, dhalinyarada, maxaa la aqoon-yahaniinta, haweenka, qayb walboo ka mid a deegaanka dadka degan, bulshada qaybahooda kala duwana waa la kulmi doonaa hadduu.
Kulligana waa yeelin walba hoo wal dareer reedkana ahe dareer. Haddii khilaafna in ku tabaana iyo haddii maslaxa in ku taba fadna isin siin jarta, taasay ma in baahan taha an iska nagado an baahanta lan walbo meelolay ka dhigo in ku tabaana may dhaantay tanaasulaad iyo warse warwaran lisar un ujeedka unan koyni maslaxadaas guud waaye. Waana ballan may qaadanay in una qof walba la kulagno, qabiil walba, jafo walba la kulagno. Ilaahay idin shay meeliyeeda mahanin ku bahayay xal ka saabsan mada hor helis guud mar lamaad mahanin bahay wal una kamadaysagna muqadas aho kullugaan una difaacan hanin bahaas mahanin bahe. Haddiiba nagata geeka xalka anka fayla maamul suubsanoy kaasana deeqay hoob nagata aboosta waay, laakiin mada hore heliisa ku hore ko naftiya dhibaato badan la maray, awood qaybsi iyonay iyo rafaad iyo la maro doona, dagaalkana meelaha ku kooyi doona wal ogyahay. Laakiin walaad umay ka horey dad niid fayla isku meelo injeedo suubsado karo, laakiin haddii lishal jeeda maamul suubsamaaw goolkan anka dambooye maamul inta la helo waay. Laakiin may ka horeeya carqaladun lakugudubo, carqaladun hore lakugudubo, la hela dad odayaal ahoo midaysano, aaminsan inay maamul oo nadiif ahoo daacad ahoo oo la dooraday isan dhatin hasku biidan inay oonay laka badbaada fad. Haddii aaminsantiin suubsaneen una diyaaraasin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.